Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa maanta kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ee cusub oo dhismihiisu haatan ka socdo gudaha magaalada Caynaba. Waxaana isuduwaha halkaasi warbixinno kaga dhageystay Cabdicasiis Salaaman Baa oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Gooraan Construction Company, oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Taaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey garoonkan iminkaan gacanta ku hayno anagu shirkad ahaan, Gooraan Construction Company. Sidii caadadu ahayd, saaka waxaanu soo booqday wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo intii aanu dhismaha garoonka gacanta ku haynay weekly noogu iman jirtay oo xoogaal u ahayd oo shaqada iyo halkay marayso iyo dee fududeynteeda intaba nagala qayb qaadanaysay, ayaa maanta iyadoo garoonkii gabagaba kusii dhow yahayna soo booqday. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada garoonkii Gooraan Construction Company gacanta ku hayay oo gabagaba ah. Sidaa idiin muuqata, waan soo xidhnay garoonkii oo dhammaantii geedhkii wuu xidhan yahay. Waxaa noo hadhay inaan albaabadii gelino oo guryihiisa badda ahaa oo gacanta imka lagu hayo unbaa aan wadnaa. Insha Allahu waxaan soo khatimi doonaa horaanta bishan 12aad.
Yaasiin Cali Axmed oo isaguna ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo shirkadda Gooraan Construction ba uga mahadnaqay dhismahan quruxda badan ee garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba.
Waxaanu saaka soo booqanay, maanta soo booqanay garoonkii kubadda cagta ay dhisaysay, waxaweyaan loo dhisayay gobolka Saraar. Wuxuunbuu garoonkanu daaran yahay ballanqaadadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo ballanqaaday. Annagoo Ilaahay amarkii xasuusanno marba ballanqaadadii ayaanu subaxii soo kacnayo markaanu aragno garoonkii oo dhismihiisii uuba dhowdhow yahay. Fi alxamdulilah, inta kalena way idinku xigtaa baanu isnidhahnaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda gacanta ku haysta ee Gooraan Construction Company. Dheer bay geliyaan. Waxaad moodaa si quickly oo dhaqso ah inay u yagleeshay una dhammaynayso una adkaysay.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa sheegay in dhismaha garoonka kubadda cagtu qayb ka yahay mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ka hirgelinayaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu saaka kormeer ku tagnay garoonkii weynaa magaalada Caynaba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhagax dhigay oo gebagebo ku dhow. Garoonkan sidaan la wada soconno waxa weeye waa mashaariicda ugu waaweyn ee gobolada bari xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda gobolada bari, gaar ahaan mashruuca ugu weyn ee gobolka Saraar ka socda weeye. Wuxuuna runtii faa'iido gaara iyo muhiimad gaara u leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo gobolka Saraarba. Annagana farxad bay noo tahay inuu maanta qaybtii hore ay gebagabo marayso oo uu ku dhow yahay dhammaad, wiigan gudihiisana insha Allah albaabadii lagu xiri doono. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dadaal badan geliyey, iyo wasiirada deegaanka iyo shirkadda gacanta ku hayso runtii dadaal badan gelisay, shirkadda Gooraan Construction iyo manajaradeeda iyo maamulayaasheeda aan runtii ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.